Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin la sheegay in hubka uu ka iibin jiray dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee kulanka kuleh magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan inay ku kala aragti duwan yihiin qodobo dhowr ah oo qayb ka ah ajendayaashii kulankooda. Roobabkii ka da-ay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa la tilmaamay in saameyn uu ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa aas qaran maanta Muqdisho loogu sameeyey. Taliska ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay nin dil ka geystay gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda ajendayaasha ay uga hadlayeen waxa uu ahaa aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka batroolka iyo aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba.